Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ka qayb galay shirka 17aad ee wadamada BRICS ay ku leeyihiin magaalada Rio de Janeiro ee dalka Brazil ayaa waxa uu soo jeediyey in si deg dega dib u habeyn loogu sameeyo hay-adaha caalamiga ah ee saameynta ku leh talada dunida. Waxa uu ku baaqay in dib u habeyn lagu sameeyo hay-adaha maaliyadda oo ay ka mid yihiin Baanka Adduunka iyo hay-adda lacagta ee IMF, iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga oo ula jeeday Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, sidii Afrika ay ugu yeelan lahayd kuraas joogta ah golaha ammaanka. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaruhu uu ka hadlay nabadda iyo xasiloonida caalamka. Abiy Axmed hadalkiisa waxaa ka muuqanaysa inuu doonayo in isbeddel lagu sameeyo nidaamka hadda dunida lagu maamulo. Inkastoo uu dalbaday isbeddel ku yimaada hay-adaha caalamiga ee maaliyadda, haddana waxaa Itoobiya sanadkani iyo kii ka horreeyeyba ay hay-adda lacagta adduunka ee IMF iyo Baanka Adduunka ay ka amaahatay lacag ku dhow 5 bilyan oo dollar oo ay doonaysa inay dib ugu habayso dhaqaalaheeda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay in ciqaab adag uu marin doono wadamada ku biiraya iyo kuwa xidhiidhka ganacsi ee dhow la leh ururka BRICS, oo Maraykanku u arko halis weyn oo soo food saartay dhaqaalihiisa, maadaama ururkani ay ku jiraan dalalka ugu dhaqaalaha badan dunida ee Shiinaha, Hindiya, Ruushka, Koonfur Afrika, Brazil iyo dalal kale oo ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya, Masar, Imaaraadka Carabta iyo Iiraan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.